Dhaqannada kala duwan ee dunida waxay isku waafaqsan yihiin in aroor hore tooska uu ka mid yahay tiirarka muhiimka u ah guusha. Dad kala duwan oo guulo ka gaaray himilooyinkooda nolosha ayaa iyaguna isku waafaqay in 4ta aroornimo oo la tooso subaxdii ay ka mid tahay sababaha muhiimka ah ee guusha ay ku gaareen. Xeeldheeraha Mareykanka ah ee Steve Barnes, maqaal uu ku daabacay shabakadda New Trader, waxa uu ku qodobeeyey faa'iidooyinka ay leedahay goor hore tooska iyo sida ugu habboon oo uu qofka isku bari karo in 4ta aroornimo uu tooso. Haddaba, faa'iidooyinka ay leedahay aroor hore tooska waxaa ka mid ah wax soo saarka shaqo ee qofka oo bata, dardar iyo firfircooni dheeraad ah uu shaqada u yeesho, waqti dheeraad ah uu u helo dhammaystirka howlaha u yaalla, caafimaadka nafsiga oo fiicnaada, iyo hal abuurka iyo curinta maskaxeed ee qofka oo badata. Talo: ku dadaal inaad toosto salaada subax kadibna aadan dib u seexan, habeenkiina xilli hore seexato. Hurdada duhurkii kadib waxay leedahay faa'iidooyin caafimaad oo aad u tiro badan. Ku dadaal inaad seexato inta u dhaxaysa 45 daqiiqo ilaa 2 saacadood ugu badnaan.